Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa active inoo ah casharadii aan ku qaadanaynay New Concept English, book Practice and Progress. Annagoo casharadeeni sii soconno ayaa waxaan sii maraynaa page 83, lesson 31. Page 83, lesson 31, Success Story ayaa soo saari doontaan. Marka casharadii taxanaha ahaa waxaa tutorial lessons, full training adigoo gurigaaga joogo ayaa baran kartaan. Marka casharadeeni taxanaha ahaa ayaan ku guda jirnaa oo inoo socday. Waxaa igala soo xiriiri kartaan contact, Hotmail iyo Gmail, kii aad doontaan, iyo direct number. Marka cashirkeennii halkaa ayuu kasii soconayaa. Marka waxaan qaadanaynaa, waxaan soo gudgelayaa cashirkeennii. Cashirkeeni muxuu noqon doonaa? Success Story. Ciwaanka wuxuu noqonayaa Success Story, sheeko guul ku dhamaatay, sheeko guul ku dhamaatay oo kusoo bilaabatay meel adag kasoo bilaabatay. Laakiin success story, sheeko waa guul ku dhamaatay. Story waa sheeko, successna waa guul. Sheeko marka guul ku dhamaatay oo si adag usoo bilaabatay. Yesterday, shalay, afternoon, yesterday afternoon, shalay galab, Frank Hawkins ninka la yidhaahdo was telling me, wuxuu iga sheekeeyey ama ii sheegay, about his experiences, khibradihiisa, as a young man, markuu ninka yar ahaa. Frank is now, Frank hadeer, the head, waa madax, of a very large business company, company aada u weyn ayuu madax ka yahay. But as a boy, markuu wiilka yar ahaa, he used, wuxuu caado u ahaan jirtay, to work, inuu shaqeeyo, in a small shop, dukaan yar uu ka shaqeeyo. It was his job, shaqadiisa, to repair, waxay ahayd inuu dayactiro, bicycles, baaskiiladaha. And at that time, xilligaa, he used, waxaa caado u ahayd, to work, inuu shaqeeyo, 14 hours, 14 saac, a day, maalinkii. He saved, markaa wuxuu kaydsaday, money, lacag, for years, sanado. And iyo in 1938, 1938-dii, he bought, wuxuu iibsaday, a small workshop, wuxuu iibsaday geerish, small workshop, wuxuu iibsaday geerish yar. Waxaa kaloo workshop la yidhahdaa seminaarka, of his own. During the war, int markii intuu dagaalka socday, Frank used, Frank waxaa caadi u ahaan jirtay, to make, inuu sameeyo, spare parts, spare partsyada, for airplane, ee diyaaradaha, airplanes, ee diyaaradaha. At that time, marka xilligaa, he had two helpers, wuxuu lahaa laba caawiyo ama laba assistant. By the end of the war, markuu dhammaaday dagaalkii, the small workshop, geerashkii yaraa, had become, wuxuu noqday ama isu bedelay, a large factory, warshad weyn, which employed, taasoo shaqaalaysiisay, 728 people, 728 qof. Frank, ninka la yidhaahdo, smiled, waa uu dhila cadaynayay, when, goortii, he remembered, uu xasuustay, his hard earlier years, sanadadiisii adkaa, his hard earlier years, sanadadiisii adkaa ee soo maray, and the long road, iyo waddadii dheere, to success, oo guushan uu ku yimi. He was still, weli, smiling, waa uu dhoola cadaynayay, waana uu dhoola cadaynayay, when, goortii, the door, albaabka, opened, ee la furmay, opened, la furay, and his wife, xaaskiisana, came in, ay soo gashay. She wanted, iyadoo ka doonaysay, him, asiga, to repair, inuu dayactiro, their son's bicycle, wiilkooda yar baaskiilkiisa, their son's bicycles, wiilkooda yar baaskiilkiisa inuu dayactiro iyadoo ka doonaysay. Marka cashirkeena intaan u gudbin, key structure-kaan kusoo celiyo. Success story waa sheeko guul kusoo dhammaatay. Success story waa sheeko guuli ku dhammaatay. Yesterday afternoon, shalay galabnimadii, Frank Hawkins, ninka la yidhahda Frank Hawkins, was telling me, wuxuu ii sheegay, about his experience, khibradihiisa, as a young man, markuu ninka yar ahaa. Franka is now, hadda, the head, waa madax, of a large business company, company aada u weyn. But as a boy, markuu wiilka yar ahaa, but as a boy, laakiin markuu wiilka yar ahaa, used, waxaa caado u ahayd, to Work, inuu ka shaqeeyo, in a small shop, dukaan yar. It was a job, shaqadiisuna waxay ahayd, to repair, inuu dayactiro, bicycles, baaskiladaha. And iyo at that time, xilligaas, used, waxaa caado u ahaan jirtay, to work, inuu shaqeeyo, 14 hours, 14 saac, a day, maalinkii. He saved, markaa wuxuu kaydsaday, he saved, wuxuu kaydsaday, money, lacag, for years, sanado fara badan. And iyo in 1938, 1938-dii, he bought, wuxuu iibsaday, a small workshop, geerash yar, a small workshop, geerash yar, of his own, uu asiga leeyahay. During, inta lagu guda jiray, the war, dagaalkii, Franka used, Franka waxaa caadi u ahaan jirtay, to make, inuu sameeyo, spare parts for airplanes, diyaaradaha spare partskeedoodii. At that time, marka xilligaas, he had two helpers, wuxuu lahaa laba kaaliye. By the end of the war, markuu dhammaaday dagaalkii, the small workshop, geerashkii yaraa, had become, wuxuu isku bedelay, a large factory, warshad weyn ama company weyn, which, kaasoo, employed, shaqaatay shaqaale la eg 728 people, 728 qof. Frank ninka la yidhaahdo smiled, waa uu dhoola cadaynayay, when, goortii, he remembered, uu xasuustay, his hard early, noloshiisii hore ama shaqadiisii adkeed ee hore, years, sanadadii hore, and the long road, iyo waddadii dheereed, to success, uu ku guulaystay. He was still, weli waa uu dhoola cadaynayay, smiling, he was still smiling, weli waa uu dhoola cadaynayay, when, goortii, the door, albaabka, opened, ay furtay, and his wife, xaaskiisii, came in, ay soo gashay. She wanted, iyadoo ka doonayso, him, asiga, to repair, inuu u dayactiro, their son's bicycle, wiilkooda yar, their son's bicycle, wiilkooda yar baaskiilkiisii. Marka key structureka buugga ayaan ka aqrinayaa oo buugga ayaa soo baxsanaysaan. Comprehension, précis-ga, composition waa idinka ayaa sameynayo oo curiska isku soo ururinayo oo qorayo, curiska sameynayo. Write letter waa soo sheegay, way kala horeeyaan, order baa u sameynaysaan. Marka qorista waraaqaha, letter writingka, idinka ayaa iska leh oo waraaqaha sida loo qoro cashiro badan baa kusoo sameynay, waad fahanteen intaa say u kala horeynayaan. Key structureka wuxuu ku leeyahay used, wuxuu isticmaali jiray ama uu caado u ahay, to work, inuu ka shaqeeyo, 14 hours, inuu shaqeeyo, a day, maalinkii. Do you remember this sentence? Ma xasuusataa jumladan, ardayow? Adaa lagu sheegaya. Do you remember, ma xasuusataa, this sentence, jumladan? Key structure waxay ku jirtaa 25 linka, key structure 25 ayaan kusoo aragnay. When I was waiting the garden, markii aan su when I ha when I was watering, markii aan biyeynayay, the garden, beerta, it began to rain, waxaa bilowday roob. As I was getting on the bus, markii aan baska fuulay, I, aniga, slept, waa aan seexday, and hurt my foot, and hurt my foot. Marka key structure aan kusoo qaadanay 25, key structure 25 ayaan horay ugu soo aragnay cashirkan. Marka waxaan sii maraynaa page 83, lesson 31, waana kasii soconaynaa. Cashiradayna imtixaanaha ayaa weli kusii guda jirnaa. Waa cashiradayni inoo soo bilowday lesson 1 ayaa waxaan sii maraynaa lesson 31. Marka sidaa darteed cashiradayna imtixaanaha weli waa kusii guda jirnaa, annagoo soo dhammaystiri doono buuggaanoo aad buug u ballaarana oo cashiradaan ka qaadan doono. Wax exerciseka idinka ayaa iska leh oo sameynaya. Cashirka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa lesson 96, 96 ayaa lessonka ugu dambeeya ayaa u tegayaa. Haddana waxaan maraynaa page lesson 31. Marka waa inuu cashiradeeni imtixaan ayaa weli ku guda jirnaa. Tutorial lessons, full training, idinkoo igala soo xiriiri doono Hotmail iyo Gmail iyo direct number. Sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Barre, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.